Sheergareeya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Diibaan Sabatalis, falanqeeya siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waxaana idin leeyahay dal iyo dibad meel kastoo iga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada Radio Alcadaala. Dhammaantiina aad baan idin wada salaamahayaa. Sheer, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Ma wax laga qadaaba idaacadda maaya maxaa tiri, jareer iyo jileec, dal iyo dibadba. Baayi doorna waxaa leeyahay nolosha cusub soo dhawee.
Ilmada, ilmada, ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Hacaban waxaan kugu idhiye, hacaban. Ilmada, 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 ilmada cesho baan ku idhi, labtanaa culay baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi, cawanaa, cawanaa, cawana tasho baan ku idhi. Waqtigu, waqtigu, waqtigu cararayaaye, jacayl, jacayl, jacayloo calhelay, ka jar kabagoo caloosho, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub soo dhawee, nolosha cusub.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Nolosha cusub soo dhawee waa barnaamijka aynu dabcan jecelnahay inaynu yar dul istaagno. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamahayaa. Beelweynta Garxajis iyo guud ahaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan Radio Alcadaala. Iga rali noqdo, daal xoogay iska yari jiray oo xalay baan hurdadu yar sagsaagtay, markaa weli jug baa igu yar maqan oo amaah baa laigu leeyay. Taasi waa intaa. Waxaan jecelahay in aynu runtii aan dul istaago dad la soo kiciyey oo daha dabadiisa durbaan looga tumaayo. Horta mid Barkhad baan leeyo, waxaan ku leeyahay waa lagu soo diray, yaa ku soo diray, danahaaga raaco, kuuma taalla hawsha beeshani. Barkhadow, cid baa midoobaysa, cid baa samaynaysa, cid baa degaysa, cid baa dhaqaajinaysa. Haddaad inta daami tagto iyo beeshiinii Gabooye Muuse Dheriye iyo Madhibaan aada ugu baaqayso in Muuse Biixi ay Gooja Cadde loo kaxaysto, waa hawl kuu madax bannaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin ummad Somaliland la yidhaahdo saaka meel uu isugu fadhidaa ma jirto. Somaliland waa wixii ay odhan jireen khariiradii labadaa dowladood saaka ka dhisan yihiin iyo Garxajisoo dowladdiisii isu diyaarinaya. Markaa Barkhado, waxaan ku leeyay danahaaga raaco, waxyaala aan shaqadaada ahayn oo aan ku khusaynin inaad dhex gasho gaf iyo aflagaadaan u naqaanaa, waana mashruuc lasoo qaatay oo durbaan lagu tumanayo. Hablaha yaryar ee jin dagaagay, haddaa maqlaysaa, foodlay dagaagtay ayaan anigu u aqaanaaye. Foodlay dagaagtay mikrofoonada waxaan leeyahay ka fadhiista. Inaan ina yar shukaansanayo iyo foodlay dagaagtay oo meelaha gunooyin yaryar qaadata iyo gabadh daantaa lagu qabo, midna reerka waxba laga weydiin maayo. Idabdarre iyo akhlaaq daraa la fadhidaan mikrofoonada ee guryihiina fadhiista. Hadaa maqlaysaa? Idab darro iyo akhlaaq darro ayaa la fadhidaan. Ina yaroo foodlayo meelaha ka sheek sheekeynaysa isaaqa baley, taana lama rabo. Hadaa maqlaysaa? Guddi baasto iyo guddi bariis ayaa khaatiyan laga jooga. Foodlay dagaagtay hadday kusoo biirtana waa dee waa arrin ku cusub reerkan. Marka foodlay dagaagtayna waxaan leeyahay guryihiina fadhiya, uskunuuhuna fii buyuutikunna waskut, oo aamusa. Guryihiina intaa fadhiisataan aamusa oo buuqa iyo sanqadha yareeya. Guddi baasto iyo guddi bariis habeenna annagana soo caaya, caawana loo soo dhiibay mashruuca laydhaa Sheekh Isxaaq. Waxaan idin leeyahay Sheekh Isxaaqnimadiinu bariiskan ma dhaafsiisanaa, bilaadhkan idin hor yaallaa. Hadaa maqlaysaa? Ama ha noqoto dayuuskii shalay tolo lalahaa reer Sugulaa Xirsi Cismaan waxaa soo weeraray Muuse Cabdalle oo dagaal Muuse Cabdallaan ku jira. Saakana dagaal Isaaq reer la idhahdiyo Daarood buu yidhi waan abaabulaya. Yaa dayuus, haddaad maqlaysaa, beleedhkan lagu hordhigayo unbaa laguu sheegaya inuu Sheekh Isaxaaq salad u yahay, waslada dul saaranay inay tahay Garxajis Muuse Cabdalle iyo Xirsi Cismaan dagaal u dhexeeya, waslada dul saaranay inay tahay dagaal Dir iyo Daarooda. Dalabka dalbanaya unbaa waslada dhakada kaaga saaraya oo ku odhanaya maca suugadeedii iyo nafarkeedii. Horta waa intaa suugadan cas ayaa dee marka la suugeynayo baastadaada ayaa lagu suugeeyaa kolba kelmadii aad doonayso inaad microfoonka qaadato. Waana hablihiin yaryaraana waa kuwa idinka soo daba kacaya, ina yaro jin dagaagtay ee iyadana la odhanayo baastadaa suugada le adiguna ku hadal. Soo maqlaysaa? Markay isku cayneed baa tihiin, foodlay dagaagtay, guddi baasto, guddi bariis, waa intaa iyo tala xume. Reerku intaa midna uma baahna, tala xumo uma baahna, oo dadku waa in talisa in loo taliyo in geed lagu xidho. Kii talada loo dhiibay hadduu talin waayo, dee talada waa lagala wareegaya. Daad maqlaysaa? Kii geedka lagu xidhan jirayna hadduu meelaha ka sheek sheekeeyo, isagana waxa weeye de waa hawl kale oo iyadana gaara. Inanti yaraydee bariiska layidhi guriga ku karina, hadday foodlay dagaagta noqoto suuqa ku wallafto, iyadana waa la fadhiisinaya. Inta la dharbaaxo ayaa la leeyahy foodlay dagaagtay, uskun fi biyuutak, gurigaaga joog. Taasina waa intaa. Intaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan leeyahay horta annagu haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq oo aanu nahay ilma Ismaaciil Garxajis bahay dooriyo Isaaqa, waxaan leeyahay qolooyinka Isaaqa ee qabiilka Isaaqa ah, waxaan leeyahay saaka idinma hayno waxaa naga raadinaysaan oo ahayd tanaasul, dulqaad, muxubo, gobonnimo waxaa ku tilmaami jirteen iyo nabad iyo midnimo ee afkiina aa ka sheegi jirteen. Haddaa maqlaysaa? Ee waqtimaa sideetamaadkii baa ku baroorateen tallaayayaa Sheekh Isxaaqay, sheekha maydhyalow, awowow, shar naga hay. Foox baa noogu rideen gargaraxamari weyn oo adariga kala timaadeen. Haddaa maqlaysaa? Gargaraxamari weyn oo adariga kala timaadeen ayaa foox noogu rideen oo malaa odaygii Sheekh Madar adari ka keenay iyo Harar. Ma maqlaysaa? Weliba foox adari baa noogu rideen, buuq budh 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 oo carruurtayada, shacbigayaga iyo maatidayada ay ugu rideen, oo bilowgeedu ahaa inaad guriga ina Cabdilqaadir ee East London intaad timaadaan aad tidhaahdaan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa lagala wareegay kursigii. Ilaa habeenkii Siyaad ku fadhiistay, ilaa habeenkaa maydaan fadhiisan. Habeenba meel baa ka dusayseen, ama Qaahira qabta ama Riyaad qabta ama guriga ina Cabdilqaadir ee East London qabta, ilaa habeenkaa maydaan fadhiisan idinkoo la wareegaya basbaas adarigii iyo fooxadarigii aa ku burburinayseen odaygii Sheekh Isxaaq. Reerkii muxubada iyo nugeylka ee ilowshaha dhowaa sidii gabadh soo uunsanaysa marka ay umusho shalayna barooranaysay ee reer Sheekh Isxaaqa ilmo Ismaaciil ayay fooxa ugu ridayeen reerkii la odhan jiray qabiilka la yidhahdo reer Isaaq ee Bahaidoor ee meelaha Isaaq Isaaq Isaaqa ka guraya. Haddaa maqlaysaa? Fooxii aa maalintaa ku rideen, haddaa maqlaysaa, ee aa maalintaa ku rideen iyo kuu Cigaal ku ridayuu yidhi wixii xaggaa xigaa waa Etoobiyaan oo beeshaydu gudahay ku jirtaa ee Luul Xayla Salaasiya Migista Xayla Maryan haw taliyaan. Haddaa maqlaysaa? Iyo kii 54 shalay Burcaa kaga sheekaynayseen, intaaba meeshaa la fadhideen, iyo tii aad tidhahdeen inta wax qorta iyo inta wax akhrida iyo kabadho saabkii waa ina Higare iyo waa Muuse Care iyo waa nin Garxajisa, ka suldaan meeshan ka ahina waa nin Garxajisa, ka awoodda kulihina waa nin Garxajisa. Ma dowlad Garxajisa inuu calan u taagnaa ee go'a cas intaa u huwateen gooni u cararteen ee Xamar qabateen? Haddaa maqlaysaa? Ee ma idinkoo bullaacad ku jira markii dambena basbaas adari iyo foox adari aa kala timaadeen oo aa wax la yidhaahda esanam saddexdii oday ee nuglaa ee tala xumayaashii axaabada ku gurteen iyo xayawaankii aad dabka ku gurteen, baroorta ilmada iyo xaaska a u sii dayseen. Ceebtiinna maaha, waa caadadii. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Daba maqlaysaa? Subaxaana waxaad la cararayseen maaha inaad Soomaali dayday tihidiin, waxaad la cararayseen Kii xafiis fadhiya iyo kii wax qora iyo kii Ingiriis afgaranaya iyo kii ka suldaaniba xaafadan ay ahayd. Deegaanka iyo dadkana xaafadan ay lahayd. Dadkuna majority iyo minority buu ahaa. Dowladnimadii calanka la dhiibay intaad ka cararayseenna subaxa intaasay ahayd. Haddaba maqlaysaa, idinkoo xiqdi iyo xasad iyo xumaan kelmadda Garxajis la yidhaahdo cadaabaha u gelaya. Haddaba maqlaysaa, reer Isaaq baa idoor ninkii la cadaabaa wuxuu ku cadaab mudanayaa beelsha la yidhaha Garxajis. Haddaba maqlaysaa, Ilaahay laabtiina markuu jeexo jannada xaq uma lihidin. Qalbigiina Ilaahay markuu sidaa u jeexo, ila waa quluubuhu daalacanayaaye, naarta waxaa ku wada gelaysaan 99.9% xiqdi, xasad iyo xumaan iyo jariska xoornimo. Idinkoo wax doonaya xataa cirka sare ay eegaysaa ayaa ku cadaab mudanaysaa. Haddaba maqlaysaa, naarta qofkii ku arkaa baha iyo doorna waxay naarta ku galeen xiqdi iyo xumaan iyo xasad ay beesha Garxajis u hayaan. Horta nihaayadii waa intaa ilaa iyo maalintaa fooxii Sheekh Isxaaq markaa ku rideenna Diridha baa fadhiisateen idinkoo xisaabsanaya guryaha, hantida guud, dhaqaalaha. Muuse Biixina wuxuu fadhiistay magaalada Laanqeyrta isagoo fostooyinka shiidaala maqaaxidayada ka iibinaya oo aan hawdu tallaabinaynin. Hal fostoo shiidaala markuu 10 iibsado labuu iibsanaya. Isagiyo in adeertiina bilaadhka wax cuntada nagaga cunaan ayay baraagaha Laanqeyrta dusheeda bilaadh ka dultumanayeen. Sheekh Isxaaqiyadu waxay ahayd inaad hudheelka iyaga ka qadaysaan oo Cali Gura yimaado oo Sacad Muuse oo dhan yimaadaan oo Habar Jecla inta dhuumanaysaa meesha iska timaado, intii odayaashii waaweyneydna giyoon iyo raas khamri lagu dalbado. Sow intaa may ahayn? Sow intaa may ahayn? Haddaba maqlaysaa, Isaaq markaa wuxuu dagaal geliyey reer Sheekh Isxaaq. Habeenkaa Isaaq maydaan odhane, waxaad tidhahdeen sheekha maydh yaallow, Sheekh Isxaaqow, awowow shar nagahay. Isagaa u yeedheen oo reer Garxajis laydhaa baa laydhaa reer Sheekh Isxaaq oo furaha aabahood haysto asliya oo meesha fadhiya. Reeraha kalena anigu asli iyo asli la-aantooda waxba ka sheegi maayo, sidiina aflagaadiya cay la soo fadhiisan maayo, laakiin annagu waxaanunaanu tilmaannay oonu sheegnay. Waa fahanteen? Habeenkaa waxaa tidhi sheekha maydh yaalla iyo furaha Muuse Carrahayo, fooxna waa ku rideen, qayladhaanta isqabsatay. Haddaba maqlaysaa, talaayaa reer Sheekh Isaxaaqaay Cabdilaahi Askar baa yidhi xaaladdu markay xumaatay waxaa dhasheen. Haddaba maqlaysaa, oo aa ka taliseen in dhaqaalahana meel la fadhiisataan, saalada migista Xayla Marya soo fadhiisataan, galbeed u fadhiisataan oo halkaa ku fudafudaysaan, bilaadh cuntaan, timaha dheeraysataan oo aa gashataan koofiyad iyo muxuu ahaaye fandhaal, waslad hilibana ku cuntaan galbeedka Beligubadle iyo Kaam Haashin iyo Laanqeyrta inta udhaxaysa, meel holac iyo naari ka dhacaysa midna aydaan arag. Daa maqlaysaa, qoladii beriga joogtayna buuraha ay fuusho oy tiraa dadka waxa u hadhaya, dalka waxa u hadhaya wixii nool ay nasaara buuraha xeebta Karan iyo buuraha dushooda ayuu raggana qaar koray, ragna ay halkan fadhiisteen. Haddaba maqlaysaa, dad baa daawaha ku gurteen. Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilahay naxariistii ha ka siiye, wuxuu yidhi gobar Garxajis igu yeedha, iyagaa dabka lagu gurayahay. Halka loo danlayena wuu garanaya, halkay dhibaata ka soo gaaraysana wuu garanaya. Durdurinta iyo dictaatoriyadda uu jaalluhu doonaya, Allah u naxariistee, iyadana halka ay duqayntu uga imanaysa wuu garanayay. Erguu soo dirsada. Haddaa maqlaysaa, hayaa ya Sheekh Isaxaaqaay baa ku.